Ragga meesha isugu yimi nooc waliba leh waa salaamantihiin. 14kii boqolkaan idinku salaamay. Ka bacdi waxaan u afeefanahayaa inaan waxaan rabaa, oday baan ahay, oday Jubbalandna waan ahay. Marka waxaan ogahay inaan sheego yaan u afeefanahayaa. Marka u horeysa horta intaan meeshan waxaa la isugu yimi Jubbaland iyo hadalkeedii, waxaanse ka hormarsanahayaa wixii ay ahayd intaan Jubbaland la dhisin. Baasa Jubba wixii ay ahayd oy ku soo caanbaxday oo lagu garan jiray, laguna ogaa, laguna bogaadin jiray, waxaa weeye Soomaaliya markii ay raggaa 13-ka ay u istaageen ee ay raadseen in xorriyad la helo, waa ku guulaysteen, waa isku toosiyeen. Waxaa kabay oo raaciyey oo soo bixiyey Baasa Jubbaa soo bixisay bacdimaa ay dagaalantay oo Talyaanigii la dagaalantay oo ay muxuu ahaayey rag ka dishay, yay caan ku noqotay. Oo waxay ahayd Talyaanigu waxaa soo celiyey Ingiriiska markii hore rabay inuu rabo dalkaanayto inuu qabto. Haddii ay u diiday leegadii oo loo diiday, yuu Talyaaniga nagu soo ijbaaray oo soo geliyey. Talyaanigu waxaa nala ku iibiyey Libiya, Libiya nala ku iibiyey. Saasuu Talyaaniga ku soo galay, Ingiriiskaana dabada ka waday, saasuu ku yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Afar weeye leegadu, anigaa hadda meesha xukumaaya, anaa og, waxaad yeelaysaa, waa ku garab siinayaaye, dhammay oo afartaas haddaad eriso haddee dalka sidiisii hore buu kugu soo noqonaya." Saas aawadeed ayaa Talyaaniga wuxuu damcay 52-dii bishii Agoosto inuu yacni muxuu ahay action qaado oo wixii dirsiyooniyaal ahaa iyo wixii leegada ay lahayd uu dagaal ku qaado. Wuxuu ka bilaabay Kismaayo, Kismaayo ka bilaabay. Dirsiyoonihii leegada baa nin brigadieri ah iyo nin isbitoore oo Carab ah yaa soo kacay oo waxay damceen inay galaan. Waxaa lagu Talyaaniga oo dhan baa wuxuu ku heshiiyey meeshii dirsiyooni leega ay leedahayba hala galo. Kismaayo laga bilaabay. Nin Wigner la yidhaahaa xukumahayey, raggaasu soo diray. Raggii markay dirsiyoonaha agtiisa ay imaadeen, laba gabdhood baa dilay labadaas nin oo la yidhaaho gabar la yidhaaho Faadumo Qoorsheel oo inan ahayd iyo habar la yidhaaho Faadumo Faahiye. Labadaasaa dilay labadii nin. Bilaayadii baa cirka u booday. Baasa Jubbo wax alla wixii dirisyoone ahaa ee Afmadow iyo Kismaayo iyo Jilib iyo intaasay taa waxaa nala ka soo xirxiray. Wixii kumintaato ahaa oo meesha aan ku joognay baa nala ka soo xirxiray. Dirsooniyaalkiina waa la xiray, waaba la dubiyey. Dhibaato weyn baa ka dhacday. Marka leegadii baa istaagtay, dacwooyin badan bay bixisay. Nin la dhihi jiray markii dambena la dilay ee Kamaaludiin la dhihi jiray ee Masaari ahaa iyo nin China ahaayo meesha markaas United Nationka u joogay baa aad u istaagay oo wixii ka hortegay. Saasaa Baasa Jubbo waxay u qaadatay yacni markii u horreysay oo ay ku xigtay kabkii leegada 13-kii ay ku xigtay. Halkaas ma la sii wadi karo oo waa waqtigaan ugu dheeraanahaya, laakiin taariikh dheer yay leedahay Baasa Jubbo. Markaan ka soo tago oo hadda hoos aan usoo degdego oo aan usoo degdego Jubbaland. Jubbaland aas-aaskeedii iyo socodkeedii iyo sidii lagu dhisay oo la qabanqaabiyey waxay ahayd si fool xun oo ah kala sosocosho. Muxuu ahaa Azania, Raskayamboni, Harti Group, saasaa lagu galay. Waa la mideeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rag baa ku dadaalay. Waxaa lagu mideeyey in muxuu ahaayey ay noqoto Jubbaland inay noqoto yaa lagu mideeyey. Waa lagu guulaystay, saasaa la iskugu toosiyey. Waxaan marka idiin sheegayaa halkaas waa lagu liibaanay. Liibaankaas marka waxaad moodaa in hadda Lagu la kala leexleexanahayo oo waxyaalo la sheegsheegahayo oo yacni ma dhamma. Marka waxaa keenahaya maamulka. Hadduu maamulka imaado, sidii markii hore loo dhisay oo loo jeclaa ma noqonayo. Maxaa jira? Waxaa diidahaya maamulka, xisaabtiisaa diideysa. Shacabkii oo dhan baa iskugu imaanahaya, nin baa wax helahaya, nin baa wax weynahaya. Waa la aniga waxaan ahaa reer Jamaame baan ahaa. Jamaame waxaan ka noqday meeyar. Waxaan ahaa ragga laga jecel yahay oo shacab ahaan loo jecel yahay oo ama leega ka soo shaqeeyey ama yacni muxuu ahaayey si wanaagsan dadkii ula dhaqanayay. Aad baa 100% shacabka jooga uu ii jeclaa. Waa la i doortay, meeyar baa la iga dhigay. Dadkii i jeclaa ma wada gaari kari, waxna ma wada siin kari. Raggii i jeclaa, cid intii i jecleed, shacabkii i jeclaa 40% baa gadaal iiga noqday. Sababtu ma aha wax kale ma ahayne, wixii ay iga rabeen bay iga waayeen, anna ma hayo. Marka maamulka caynkaas ah waxaan hadda qaylinahaya oo hadda ku qaylinahaya oo si kaleeto u qaylinahaya, caynkaas weeye maamulka caynkaas ah. Waxaan ku dadaalay markii aan arkay inaan saas ahay inaan mar labaad aanan ku noqonin baan ku dagaalamay oo dadkaygii aan soo aruursado. Odayaashii meesha xukumaysay baa iga diido. Waxaa la yidhi, waxaad yeelaysaa nabadgelyadan aan rabnaaye, ilaa wa ilaa waad ku noqonaysaa. Xoog baa liigu celiyey, laakiin waan ogaaday inaan dhaawacmay. Ninka madaxa waa dhaawacmahayaa, wuxuu ku dhaawacmahayaa wuxuusan haynin baa la weydiinahayaa, si uusan u soconin baa la weydiinahayaa. Marka ma haayo. Kolka maamulka waxaan leeyahay, saas waa inaad ogaataanoo yacni dadkan idinacaya aydinaan dhihin maxaana loo ka leexday. Waa laydinka leexanaya, waxaa laydinkaga leexanahayaa waxaydinaan haynin baa laydin weydiinaya, ama darajo ha ahaato ama xoolo ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, waxbaa laydin weydiinahaya. Baase Jubbo waxaan leeyahay, dadkan hadda qaylinahaya waxay ku qaylinahayaan waa wax jira. Maamulkana waxa looga qaylinahayo waa wax jira, waa wuxuusan keeni karin. Halkaas markay marayso waxaan leeyahay, Baase Jubbo nin Ingiriis ah yaa hadda ka hor yimid 61-kii, waa maray, saxafi buu ahaa, dhulkuu maray, waa maray, waa socday. Wuxuu xoolihii iyo beerihii iyo webigii iyo baddii wixii buu soo arkay. Konferensuu baxshay, Kismaayo yimid, wuxuu yidhi Baase Jubbo waxaa ku dhaqmi kara oo ku noolaan kara 25 malyan oo qoys. Qof ma aha, qoys. Soomaaliya, shanta Soomaaliya haddii la isku daro 25 malyan ma tahay? Maya. Yani dhaqaalaha meeshaas yaalla. Kacaankii baa xoogaa soo kiciyey oo yacni sidaas damcay inuu wixii oo dhan sidaas kaleeto uu u keeno. Mashruucyaal baa la suubiyey. Mashruuc Magambow baa la suubiyey. Magambo meesha la yidhaaho oo Jamaame meel ka mid ah tuulooyinkeeda yaa la suubiyey. Mashruucaas Magambow waa la tabcay. Nin baa tabcaday, nin hal nin ah oo ciddiisa 17 qofood ay tahay yaa wuxuu tabcaday 4 eetar, 500 oo kiintaal yuu kala soo baxay oo bariid ah. Marka Baasa Jubba nimcadaasay leedahay. Dadkii asaga ahaa oo saas ugu noolaa dalkaas hadda qaxooti bay Kismaayo ku yihiin. Waxaa weeye iskhilaafka weeye iyo yani muxuu ahaye maamul la'aanta iyo waxaas. Waxaan leeyahay dadka leexsan, waxaan leeyahay Carabtaa waxay tidhaahdaa gasuusa walal qadra. Macnadeedu waxaa weeye mugdi waxaa dhaama iftiin yar baa yaa dhaama intii yani mugdi gasuusa walal qadra. Yani hadda iftiinkan yaroo aan aragnay ha la raaco oo ha lagu raaco si yani iftiinkaas uu u weynaado oo aan aga baxno waxaas. Dadkaas Kismaayo tuban oo baahan oo tacbaaninta ah, meeshii ay wax ka helaayeen waa meeshaas aan idiin sheegay oo sidaas 500 oo kiintaal nin keliya uu ka helay, hal nina. Marka hadalku kuma dheeraan karo, waxyaalo badan baa maskaxdayda ku jira. Waxaan leeyahay dhaliisha waa jirta. Aniga reer Baasa Jub baan ka mid ahay, odayaashii baan ka mid ahay. Waa yeelna 2 sano iyo bar baan joogay Kismaayo, waanadan ku dhaqnaa. Dadka dhaliisha ah waa ku jira, aniga naftigaygaa ku jira oo ka mid ah. Laakiin waxaan ku daboolahayaa inaan yani waxa weyn Aan ka raaco. Dakhala alaqalu fil aktari baa la yidhaha. Dadkan yaroo yani wax dhadhaliilaya oo waxyaalahaasayto wax badan bay gelahayaan. Dadka badan oo yani mujtamaca ah oo raba in horey loo socdo dadkaasay dhex galayaan. Anigana dadkaasaan ka mid ah. Marka waa idin salaamahayaa. Baasa Jubbo Jubbaland waxay rabtaa yani in sabar iyo wadajir loo ahaado. Asalaamu calaykum.